Marka Jokare, weli chance aad leedahay. Haddaad support, ma waxaad support garaysanayaa naagtan cunuga yarka candhadiisa 25 daqiiqo kala sheegayso kala? Waa 10 jir. Haddaad caruur leedahay ama caruur soo dhashay ama wax caruur leeyahay kula dhashay, waad ka naxi lahayd. 10 daqiiqay ku socotay wiilka candhadiisa ee kala taagaysay, candhadiisa mid dheeraad ina madoobeed ina kala Soomaali u kala fasiraysay. Waa cunugay soo farafaraysay, waa cunugay soo taataabatay, waa cunug yaqaana, waa cunug farta ugu fiiqayaad ka garanaysaa. Filinkaas soo fiirso intaada shooladahaadan aqoonin ku dhex dabaalan oo ka dhex hadlin. Afdaba ogow, waa ku sheegaya, soo fiirso markaa inoo soo noqo. Bal haddii diir naxa hadaad leedahay oo caruurta u naxayso, islaamka Ilaahay abuurtay, sakiirada 10 jirkay ka sheekeynayso candhadooda iyo gabdhaha yararkay Soomaaliya waxay kusoo samaysay, tiri bal fiiri naagta caruur weligeed ma dhalin. Waxay tiri gabdhaha yaryarka yaa candhadooda fiirsan. See candho loo arkaa gabdhaha? Waa inay lugaha intay soo qabtay gabdhihii mid walba lugaha saa u kala firdhisay ee aragtay. Haddii kale ma gabadh gaduudkada la arki karaa? Nayaa Jokarey, ma gabar candhadeeda la arki karaa unless ay gabadhi saa u kala furtay? Naagtan caruurtaana dhalin xagee ka keentay? Miyaadan maqal miday ka sheekeynaysa wiilka yarkaa 10 jir, midka 7 jirka ah oo dugsiga qur-aanka loo soo diro subax walba? Hooyadii markay dhahdo, "Hooyo, orodoo dugsiga qur-aanka yaad," ee barta inta fadhiisato guriga gadaashiisa u fadhiisatay, baqbaqaa ka fiirin jiray. Miyaadan lahayn dir naxnayaa Jokaray? Loo duubo Jokar qashimadaa dhegaysatee, dhegayso. Markaasaa leedahay waxaa rabaa hala daweyn karaa camera. Maxaa taqaanaa? Dacwad miyaa taqaanaa? Anaa Amerikaad joogtaa, Minnesotadaadaada fadhi, dukaankaaga yarkaas ka gado. Shoolada shooladaadi maaha. Reer Amerikada iyo dircyada gadgadaysa isku soo sasawir. Halkaagaas ka joog, halkaagaasaa ku muslinta adigu, halkaagaa naga fadhi. Naagtan PDF-ka waa lasoo xiri, maxkamad baaba socota. Shooladaadi maaha. Naagtan hawadan ka bixinaynaa. Qanja weynana hooyadiina Boosaasana loogu maqan yahay, waa la raadinayaa ayada iyo waxay dhashay. Halkaas baad kaamirad maaragtay, 500 baa dhiibnay, waa la raadinayaa, raadis baa loogu maqan yahay. Oo waxaan rabnaa qasab in looga hadalsiiyo, la yiro eedo waa ku faraxsantahay wiilka Qanja Weyne oo kaadida soo duubaya oo xaarka soo duubaya oo naagta qabiilada ku tumanaysa iyo qashinka ka hadlaysa iyo caruurta ay ka hadlayso iyo eeyaha masaakiinta Ilaahay abuurtay. Eyga Ilaah baa abuurtay. Ilaahay xayawaankiisa ma ka hadli kartid. Waa Ilaahay wuxuu yiri xayawaanka maba loogu talagalay inay hadlaan. Ilaahay wuxuu noogu talagalay in ummadda isticmaalaan. Xayawaan oo dhan qaar waa la cunaa, qaar waa la rartaa, qaar waxbaa lagu sameeya. Marka aragt, marka naagta inta soo fartay xayawaanka u tagtay ka sheekeynaysa, ka faaloonaysa, naama dhiig naxaan lahayn, nacalad baa kugu taliyaan ku dhihina. Yaa qashinkaan ka fogo, qashinka qashinkaagi maaha meelaa ka hadasha maaha.
Ayadaa lacagta u dirta, Ayadaa lacagta u dirta Joker, libaaxyo ku garaac ku socda.
Qashinka qashinka ku hadlaysa maaha. Chance baad leedahay.
Libaaxyada u diraysa dadka masaakiinta ku sadaqaysa dheh. Haa.
Ka fogow.
Soco.
Yaa kugu fogaanin, wax kale kuguma dhahay. Weli chance aan leedahan ku leenahay. Videosha soo fariiso, soo eeg 10 daqiiqa soo far, bal 10 daqiiqa waqtiisa siiyo, soo eeg videosha laga soo dubay. Wiilka ka bilow, ku xiji caruurta gabdhaha yareerka, waxaad ku xijisaa midda eyga, waxaad ku xijisaa wiilka yarka dugsiga qur-aanka loo diray say uga sheekeynaysay, tiri sida baqbaqa, waxay tiri jacayl baala ku jeclaatay habar weyn oo canjeel, waxay tiri canjeeladaa dubayay, tiri canjeeladaa dubi jir, hooyada canjeeladaa u dubin jiro, wax kasta canjeel. Markaasaa wiilka waxaan sugi jiray, tiri mar markuu dugsiga soo qun wadnaha ay badbadi jiray. Nacaalad baa kugu taal. Taas baad rabtaa inaad noo faaniso maanta, aad dhahdo waa difaacaya miya Jokaray? Shilinkaagi waxaad rabtaa naagtaas inaad geyso PDF-ka waa caruurta xogta. Waxay tiri dhukashada waxaan ku bartay, tiri caruurta walaashay markay iga tagto afkaa ka dhuuqdhuuqi jiray. Naagta tiri miyaad rabtaa inaan ayaa naagtaasaa rabtaa ayaa inaad difaacdo? Walaasheed maxay uga goosatay? Waayo waxay qalbaday soo jebisay walaasheed. Walaasheed caruurteedii bay soo farxumaysay, afkeedana ayadaa tiri caloosha walaasheed caruurteeda afkaa ka dhuuqdhuuqi jiray. Yaa walaasheed maxay u hadli lahaday? Jarmalkay la joogtaa, malaa Barlin ma aqaan inay degan tahay, koleyba Jarmalkay la joogtaa. Maxay u hadli lahaday? Waa gabadh lasoo qalbada lasoo jebiyey oo caruurteedii laga soo shaqaystay, waa qaracan bay la aamusan tahay. Markaasaa xarta halkaa adoo America joogta, Minnesota fadhida, halkaas Minneapolis ka joogtid baarta halkaa inaa naag ugu hiiliso. Ka joog, ka joog, ka joog, chance baad leedahay.
Bas anaga waxaa hadlayna male, waxaa sheegaynaa waxa runta ee moogtahay, wax runta ka hadlaynaa. Afkan we have like waa hadli karnaa, runtaa sheegi karnaa. Waxa aragnay waa erab daro. Anagoo Soomaali ah waxa everyday arkayna waa qalad, laakiin ayagana u hiliyaan dhahaan gabadhan lacag oo ururinayna anakoo inta ay xagga aan dhegeysanayna. In waxaa maqlay ninka la dhahay gariiqaanahane, kan kale muxuu ahaa? Kan magaciisa muxuu ahaa?
Kariiqaamaha mid kale muxuu ahaa? Kan oo Soomaali loo diray, Gurceel. Gurceel la arkay clip asoo dhahaya, "Haa, maxaa ka hadlaysaa? Haye, waa lagu caawinaa, micno male." Markuu dhahay ninka ku agjiifa ka bilaab, because waxay tiri, waxay rabtay inuu mic ku caayo Daarood, moogtahay? Daarood markuu caayo ninkan inta waa ogyahay Daarood muxuu ka caynaa, wuxuu ka hadlayay male, wax qof ka hadlayay male. So waxay tiri,
Maya. Gariiqaan waa sax. Gariiqaan xaquu ku taagan yahay, xaquu ku taagan yahay gariiqaan.
Wuxuu dhahay, "Aniga qofka ku caynaa male, Daarood wuxuu naga hadlayay male." Wuxuu dhahay, "Waxaa ka bilowdaa kan ku agjiif ka bilaaw, maxaa qabtaa? Feer ku dhufo."
Waa run.
Wareejinaya hadalka.
Dee runtaa lagu nacaa dadka, runtaa lagu nacaya.
Wallahi bila kaas clipka arkay, waa dhegeysta.
Shalana fiiri, shalana libaxyuu ku garaacayay, maantana runta u sheegaya. Dhegeyso, ilaa wuxuu ogaaday inay gabadhan dulli tahay ee maaragtay ha.
Ha, exactly. Waa duli, waa beenley. She lied everything, been ay sheegtay. Kulaha Daaro i dacweeyey. Adduunyada maba ka dhicin qabiil ku dacweynaya, maba ka dhicin. Waxa iyada lagu qabto waa mana sheegaysa wax lagu qabtay. Telefoonka maxaa lagaa qaado? You have to tell us wax lagaa qaado. Intuu askar ku imaado ku dhahaya, "Oh, qabiilaa ku soo caaya." TikTok dadkay rabaan, social media qofkaa rabto waa cayn kartaa, qabiil kastaa rabto waa cayn kartaa, laakiin qofku dacweynaya mala yigami. So the woman waxay noo malaysa inaa kana dabaali shifo naa dabaal ahna, laakiin dabaal ma nihin. We're very smart. Ogow, ogow, Mama Chicken, you, I hate you so much. Every day waa arkaa maalin, wallahi waxay i dhaafay markay oynaysay. Axmed, leave it. Maalin waxaa i dhaafay ayadoo oynaysa, waqtaa i dhaaftay inaan daawadaa rabe, laakiin waxaa arkay clip ayadoo dhareereysa, dhareereysa, cumba kasoo baxa. I'm thinking like, adka ay maa nadiifisa, adka waa la nadiifiya, mogtaa, waa iska nadiifaa, maba nadiifinaysa. Babababa, waa bariisa la cunaa. Libaaxa soo dhacay, libaaxa wii, haye, way bilaaw waa. So kulligeen haddaan bilaawno waa iska dhahno, we can't do that. Been ma sheegi karno, Ilaahay nafteena been ma sheegi karno, ma fahmino. Alxamdulilah, waa shaqaysanaa, dareen qabsanaa, we have money enough anaka oo nagu filan familygana, dareen ku qabsano, mogtaa, a holiday ku aadmi karno, laakiin waxaa ida qabanaysa waa disgusting.
Ayada waa disgusting, waa qashin. Haddana Sirteed waa fashilantay.
Maxaa qabanaa? Marka maxaa qabanaa? Intee ku dacweynaa naagta? Waaba ka daale. Rabuusa u qabanaa qolkeed, waaba ka daale, laakiin dad badan ma suubiyaa, mogtahay.
Horta meesha waxaa ka socdaa sababay, sababay, sababay. Yaa sababay? Cumar Yaraa sababay, I respectaa sababay, Nabad iyo Nolol baa sabirta baa, Nabad iyo Jacayl baa sababtay inay maanta khamiis la xirto oo xijaab la xirto. Bartaasaad ka taagantihiin, bartaas ha lagu wado. Midda kaloon raba inaan idin sheego waxaa waaye, naagtan haddaad dacweynaysin horay waxaan u geeya, yaa laynkaga hormarin meel cidle eh. Wax caddeenaa lagu hayaa naagta ilmaha kufsanayso, siilteeda waa duduud ku hayso, ayadaan waxba isku falaynin. Ninkan xunoo daba socdo oo qaniiska ah oo lugaha yaryar oo bilaadan aan ahayn oo Ilaahay iyo muslinka iyo cirya dhulba laga soo nacay oo xilka laga soo hindhisay, asagana naartiisa babiya, naartiisa ba. Ilaahay waxaa uga baryay naar inuu alla geliya asaga. He is behind the scene, taa hoostiisa asaga ku jira ninkan. Waxa naagtan soo diray, Daarood cay dhahay, hooyaday cay dhahay, muslimka cay dhahay, waa asaga. Lacagaana loo jeedaa, wax kale looma jeego. Inta waxaan baaqa oga dirayaa qof alla qofka islaam eh oo muslimnimo sheeganayo oo diinta raba inuu difaaco oo xumaanta raba inuu reebo, naagtaas fadlan shilinkaad u geyso waad ku naargelin. La socda, 100 baa inka baahan Soomaaliya joogto, carrada raashin ka dhigato oo inkaar ku dhacday oo jajaban. Ninkii sadaqa la baxaayo islaamka kala geeya. 100 jiranaa jirtaa oo dadkoo dhan jir, annagoo dhan baa wada xanuunsan. Walaalayaalo, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay irid kheyr lagu idin furi. Xaqaad iftiimiseen, waana ku soconnaa, gurubbaana ka nahay. Qanjay qaan meel ha looga soo noqdo. Qaniis cunoo laleeyahay nin Albaaniyan baa haastaa, ayadana laleeyahay nin iyo naag waxay tama garanay. Wallaahi anaa dhegay ku maqlay markay leed daraad nin iyo naanta waxaa ma garanay. Dareemaha dareen bay mahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan naar gelaynaa annagoo TikTok walba wuu dembi ah baan haddana ku naar gelaynaa haddaan fusuqaas dhegaysano ama aan support garayn. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Qabiilna maaha labadan, wax qabiil ay yihiin male. Hala naaro, Ayaga iyo inta taageerayso.
Naagtan waxaa dad baa waxay leeyihin maxaa waxay idinka dhaadhicisay mobilada waa laga qaaday, cadayn baa looga qaaday. Wiilkii 20-ka daqiiqay ku socotay candhadiisa kala faaloonaysay, waxaa laga helay waxyaalo badan. Meeshii wiilkay deganeedna waa laga raray, waxaa la geeyey meelaan caruur lahayn oo dadka dacwooyinka iyo waxaa iyo qashinka waxaasoo kala sameey caruuraha iyo waxa ay maaragtay meelahaasaa la geeyey. Internet male, waxba kale male, waa meeshaas xiran. Qolka waxaa yidhi xitaa ma xiri kartid saasba meeshiina waata. Ninkan baa qaji weynaa kasoo waday meesha oo taleefon kale u gaday oo siiyey ay live-ka maanta kasoo galayso. Waxay u barooranaysaa 10,000 lacagta 10,000 ma xaggaasu ku dhacaya, PayPalka kaleeto ku dhacaya, mobiilka booliiskii baa haysta. Waxa looga qaaday waa saas, Daarood kuma haysto booliiska. Waxaa cuniga yarkaa ka haysa waxa ku samaysay weeyaan. Waxba aanoo qarinin, annaga fartaadaan naqaanaa, sidaa u socotaan naqaanaa, meeshaad ka hadli doontaan naqaanaa, fari wax kastaan naqaanaa. Qanja weynana wuxuu ku leeyahay soco, fuusta aan soconayn buu wuxuu leeyahay horad riix. Adigana waa taqaanaa sida loo riixo. Daarood baa isoo duray, wuu ogyahay, wuu ogyahay, waayo qof ma dhihi karo qof ay qof ilaa wuxuu yiri Daarood ku dheh hayee tiri. Ayadana waa kanaayo waran camal inta imaaday soo dhex fariisato TikTok tiri Daarood baa isoo dacweeye. Yaa qanja weyne asagaa waxaan kula wada oo kaa wada oo xagga kule xagga ka riix, marna xagga, laakiin ma ogid adiga waa laxdaasa kalaa tahay bacaacaac qaylinaysa wax afka cunto bisaa taqaanaa sida loo cuno. Doofaarad baa tahay, ilaa sida doofaarka waxaa la yidhi ma dhergo maantoo dhan cunto intuu kugu xareeyo kuga buuxiyo cuntooyinka. Maqaayadii waa lagaa soo ceeriyey. Maqaayad baa intuu ku geeyo hal maqaayad keliyu rukun ka yaayo halkaasuu dhex fariistaa. Markaasuu ku dhaha sidaa rabta u cun. Markaasaa sida doofaarka kale inta cunto inta adoo halkaan cuntadii kaa laalaado doofaarka camal oo kalaa baa waxaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay Daaroodka cajalada ku daaray, Daaroodka saarnow, haa Daaroodka saarnow, hooyaday saarnow, hooyaday kasoo xog, hooyaday iyo aabbahay iyo ciddaa ka dhashay iyo waxaan ka ahayba kasoo riixo ku leeyahay doqonadaas kaleeto. Markaasaa sid inta dhareegtid dhaacda camal oo kaleeta laxda qaylinaysa baa haddana waxaa qaylinaysaa ninkan qanja weynow hooyadaa waa anaga u tegaynaa, meelaad kusoo uskuntay baa la tegayaa, kaamarad baa la daba laba wax ku ceshta waa la waayay. Qanjow naagtana bacacda ayadaa mar walba maalba noo soo keentay. Halka waxaa leedahay maalba cajalad u saaraysaa, marna Daarood, marna Hawiye, marna laftay ka dhalatay, marna caruurta Soomaaliyeed, marna caruurta masaakiinta, eeyaha mid walba ka dhex shidanaysa. Ilaa maalin walba filim bay daartaa, mid maalin walba laga qarxa asagaa keena kaamarada markay kaadinaysa asaga wey ninka haya, anaa ku haya, orod Soomaali ku dhex kaadi, futada iska siib, dhinaca baridaada ka tus, haa halkaan waa ninka dhahaya weeyaan. Ma garat kaadida 300, haa 300 oo kaadi kaaga soo gadaya. Naag saaxiibada daris aan jirnay baa uurle, ayadaan kaadi kaaga soo gadaya. Waa adiga filinka keenay. Qanjow lugtaa lagaa jibin doonaa meel walba. Horta adi waxaad u malaysa inaan lagu qaban karin, laakiin waan ku qabanayna goordhow. Shalay waxaad tiri kaalay masaajidkaa ku geynayaa, ciidii Soomaalida wada faraxsan yihiin, lacagtaan ka qaadanaynaa. See looga qaata? Haye, xijaab baa rakab lagu siiyey. Xijaabka waxaa yiri kaalay isku soo sawira masaajidka. Inta u tagtay xitaa salaad miina u tagi inaad isku soo sawirtaan waqti cidla ah inta tagteen masaajidka oo cidla ah saa inta soo gasheen baa kaamarada saa iyo saa iyo saa isku soo sawirteen. Markaasaad video 2 milyan oo video iska soo duduubteen halkaa, markaasaa iska dhigteen dad muslina, dad muslina ba iska soo dhigteen. Markaasaa TikTok soo dhex fadhiisateen. Waa naagta u gelisay xijaabka weynaa baa tiri ku soco, marna Daarood ku soco, marna isku ooy, marna isku xaarxaar, marna waxaa tirahdaa waxaana iyo fuustooyina soconayn iyo caruur aan jirin iyo waxaanan jirin, filin aadan jirin. Yaa beentaas baa dadka.